Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, Rabadaan wanaagsan meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula hadlay Muuse Biixi, Boris Johnson oo ka hadlay dabkii xalay baabiiyey suuqa Hargeysa Waaheen, iyo Koonfur Galbeed oo sheegatay in ay qabatay xubno Shabaab ka tirsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantiyadeed ee ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay caadadiisa tahay in uu markasta oo dhibaato dhacda inuu garab istaag u muujiyo meel kasta oo ay mashaqadaasi ka dhacdo iyo cid walba oo Soomaaliyeed ee hawshaasi ay soo gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la wadaagay walaalkiis madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaca ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo in ay garab istaag u muujiyaan dadka ganacsatada ee ku hanti beelay musiibadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd. Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taaganahay taageero iyo duc. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay si abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahood. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay uga go-an tahay garab istaaga ganacsatada ku waayay hantidooda dabkii xalay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la uga baryey inuu hanti ka kheyr badan ugu bedelo ganacsatada uu khasaaraha kasoo gaaray musiibadii xalay ee ka dhacday magaalada Hargeysa, si gaara suuqa Waaheen. Musiibadii xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa noqotay mid saameysay guud ahaan Soomaalida oo dhan, midaysayna siyaasi iyo mucaarad iyo shacab, iyaga oo maamulka dowla deegaanka ay garab dhinacoodana ay garab u fidiyeen walaalahooda dhibaatada baadina ay kasoo gaadhay musiibadaasi xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxay ahayd musiibo taariikhi ah midaas oo hal mar taabatay guud ahaan Soomaali weyn oo dhan, taasi oo guri walba ay ridda ugu gashay, maadaama dhibaatadu ay ahayd mid baaxadeedu ay aada u weyneyd, iyada oo daminta dabkaasi uu soo gaaray saakay waa berigii, midaas oo caddayn u ah dhibaatada halkaasi ka dhacday. Iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan oo dalkeennu uu wajahayay maalmihii u dambeeyey abaaro aad u daran, ayaa haddana magaalada Hargeysa caasimada Somaliland waxa ay wajahday in ay mar kale martigeliso musiibo aada u weyn, midaasoo lagu imtixaanayo Soomaali oo idil, maadaama xilligan oo kale loo baahan yahay in ay dadku iscaawiyaan, maadaama bishii barakaysneed ee Rabadaanna lagu guda jiro, dad badanna ay ku hanti beeleen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa waxa ay cashar u tahay guud ahaan suuqyada ku yaala dalkeenna, maadaama ay aada isugu dhow yihiin oo ay dhibaato badan ku qabaan kooxaha dadamiska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaraan meelaha markaasi uu dabku kasii fidi karo, iyadoo xalay musiibada ugu weyn ee kala dhacday ay ahayd in gaadiidka dadamiska ay waayaan meelo ay istaagaan si ay uga hortagaan musiibadan ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in uu ugu bedelo bedel kheyr qaba. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa guud ahaan meel walbo ay joogaan in ay caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada badani ay kasoo gaadhay.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. In aad cuntada aad maanta haysato aad wax ka siiso walaalka waxa ay waddo u tahay walaalaha kalena in ay iyaguna ay caawiyaan walaalahooda kale, si ummadda Soomaaliyeed ay ugu tallaabsadaan barwaaqo iyo baraar. Midda ka dhacday magaalada Hargeysa waxay imtixaan u tahay annaga oo nalaku imtixaanayo sida aan uga falcelin doono dhibaatadaasi iyo sida ugu macquulsan oo aan walaalaheena gurmad ugu fidin karno. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa ka mid ah Boris Johnson ayaa ka hadlay dabkii xalay baabi'iyey suuqa Hargeysa ee Waaheen. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ka hadlay musiibada dabkii ee saameeyey suuqii Hargeysa, kaasi oo dhaliyey khasaare maaliyadeed oo xoog leh. Boris Johnson ayaa ballan qaaday in Somaliland ay siin doonaan waxaa taageero ah oo ay awoodaan si ay uga soo kabtaan khasaaraha soo gaaray. Waxaan aada uga xumahay in aan aragno dhibaatada ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa oo halbowlo dhaqaalaha magaalada Hargeysa, kaasoo saameeyey ganacsatada badan, ayuu yidhi Boris Johnson. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa qoraal ay barteeda Twitter-ka ku baahisay ku sheegtay in dabka khasaaraha badan dhaliyey ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ahaa mid naxdin leh. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa sheegtay in dowladda UK ay la shaqayn doonto Somaliland iyo saaxiibada caalamka si ay taageero ugu raadiyaan dadkii khasaaruhu kasoo gaaray dabkaasi. Khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar gaaraya ayaa ka dhashay dab saacado badan socday oo xalay baabiyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa Waaheen. Abbaara 8-dii fiidnimo ee xalay ayuu kacay dabka, hase yeeshee kooxaha dadamiska ee la tacaala xakamaynta dabka ayaa hawshoodii waxaa carqaladeeyay suuqa oo aan lahayn wadooyin waafi ah oo loo maro. Suuqa oo ku fadhiya masaafo gaaraysa 5 kilomitir ayaa waxaa adkaatay in si dhaqso leh lagu damiyo, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu daminayo dabka ka kacay, iyadoo oo maayirka magaalada Hargeysa isagoo qiiraysan tilmaamay in hantidii magaalada Hargeysa ay baaba'day. Waa markii ugu horeysay dab noocani oo kale uu ka kaco magaalo ku taala Soomaaliya, waxayna cashar u tahay magaalooyinka kale ee suuqyada iska dega iyagoo aan lahayn wadooyin beri ka maalin loogu baxsan karo haddii wuxuun mashaqo ay dhacdo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in ay qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabadsugidii sirdoonka Koonfur Galbeed oo sameeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa tilmaamay in ay soo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab, weliba ay soo daayeen qaar ka mid a dad ay haysteen. Howlgalkan oo ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ay ka mid yihiin Goofguduud, Shabeelow iyo deegaano kale. Howlgalka ayaa sida oo kale qaatay muddo saacada, sidoo kalena waxay tilmaameen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabadsugidii iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan waday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Baydhabo. Ujeedka howlgalkan ayaa lagu sheegay in ay ka hortagidda weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayaan bisha Rabadaan. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka leh.